Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahintii wax ka weydiisay khilaaf ka taagan buurta Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorame iyo eedeymo shalay uu soo jeediyey suldaan ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Badhasaabka gobolka Awdal oo eedeymaha iska difaacay ayaa sheegay inay dhulkaasi danguud yihiin. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Horta waan yaabay marka baalkan daawaday, waan yaabay. Suldaanka isaga iyo shan oday oo kale waan u yeedhay. Anu been ma sheegayo, isagana ma odhan karayo been buu sheegaya, laakiin de hadalkiisa hadal aanu sinin ma ahayn. Suldaankan runtii salaadiinta buu ku jiray aan ugu kalsoonida badanahay. Waxaan ku yidhi: "Suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa xeer 17 inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici. Baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn meesha. Cidda loo doonayaa inay tahay urur la yidhaahdo Sawad oo gacanta ku haya dad naafaa oo jir daran oo ciyaala oo gobolka cid walba oo degtaa ay ku jirto oo aan qolo ahayn. Wasaan ugu sheegay, maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii kaydkii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay waannu qabanaynaa. Suldaana, waxaannu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa la noo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana xukunta. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa, laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirka yagaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel danguuda. Hawlaha guud warqad buu soo qoray, hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo oo aan haysto. Reer yaallayna ma jiro, xabaal ka qodnaydna ma jiro. Wallaahi baa ku dhaartay inaan xabaal ka qodnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyeen. Anaa caddaynaya inaanay hore u ooli jirin oo anigu aan tegay intaan joogay iyadaan hallaba ka dhisnayn ee ayaamo loo geeyey xintan. Aanu ku niri waanu dhisaynaa, waa meeshii ma nagaanayso. Arrintaasi waxay noqotay meeshaasi meel danguuda. Wasaaradda hawlaha guud baa waraaqdaas soo cadaysay oo ku soo cadaysay inay danguud tahay, hana la siiyo Sawad ururkaasi ha u dhisay agoonta kaa yareer masaakiinta ee reerkiisu ku jiro, carruurtoodii baa looga samaynaya. Ka gur baan ku nidhi, waa la gelayaa meeshaa, waa la samaynaya, waa la dhisaya. Wuxuu yidhi: "Isii wakhti aan kaga gurto alaabta." Gobolka aniga nabadgelyada ugu sarreeya oo jooga oo ka mas-uula inaanay meeshaa shida ka dhicin ayaan intaan u weydiiyey kuna dhammaystiray. Maayirkuna wuu ila ogaa. Wuxuu ku daray hadalka uu ku jiray gurigaygu iigu yimi isagoo gariiraya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin. Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho. Shan oday bay ahaayeen, Cabdi Xasan baa ku jiray kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray. Sidaan hore ku sheegaan ugu sheegay, ka gurta alaabtiina. Saylici baa furayna walayga tag.
Farxiya Lakiyi, TV-ga Qaranka, Boorame.